Muuqaalkan dhibaa iiga imaan doona, laakiin like saara. Ha, anaa idin dhahay, iyo aamina, muuqaalkan dhib weyna iiga imaan doona. To be honest, waa jeclaan lahaa erey walbaa sheega qofka uga shakisaan sawirkiisa inaad soo saartaan. Wax dumar ku saabsan ama gabdhaha muuqaalkan ma ku jiraan. Oh, fiiri, 10-kan waxyaabood waa 10-ka waxyaabood si private ah annaga dadkeena caanka ah naga dhexeeyo. 10 kale oo si public ah ay ku liitaan ama ay ku xun yihiin ama aa ku dhibsaday, insha Allah haddii aad rabtaan muuqaalka like badan saara, waa idiin soo samayn doonaa. Waa mahadsantihiin.
I got my head out the sunroof.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelka aad daawanaysaa waa Muniir Official. Abay abay, qoraalka videoga waa ku soo naxda umaleyna. Soo dhawaada, saasaa naga daacaday maanta. Sidoo kale laba microphone wataa si hadalka aan ku hadli doono dad badan dhagahooda uu u gaaro. Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa, aan ku dul istaagi doonaa, misena aan ku jeexjeexi doonaa, saa doontaba u qaadee, 10-ka waxyaabood aan ku necbanahay dadka caanka ah. Ereyga naceebna lama isticmaali karo. Okay, naceeb waa waxweyn, waa necbana mareen. 10-ka waxyaabood ay ku liitaan dadka social mediaha caanka ka ah ee aan anigu la kulmay. Dad badan oo caane waxaa jiro weli aanan la kulmin, muuqaalkan ma ku jiraan, fahma. Sidoo kaleeto wax dumar ku saabsan ama gabdhaha muuqaalkan ma ku jiraan. Teeda kaleetane, please, waa idin baryaa, qodob walbaa ka hadli doono yaanan arkin idinkoo dad soo saarteen. Macnaha dadka qaar sawiradooda ha soo saarina. To be honest, waa jeclaan lahaa erey walbaa sheega qofka uga shakisaan sawirkiisa inaad soo saartaan. Dad ha u sheegin ya, tartiib, ani idinka waa sirtaas. 10-ka waxyaabood ee ay ku liitaan dadka caanka ah ee aniga aan la kulmay, dadka aan la kulmin oo aanan wada dhaqmin makuu jiraan. Saa idinkugu celcelinayo, arka, iga ilaaliya. Okay, qodobka ugu dambeeyo waa tan ugu muhiimsan uguna yaabka badan. Noo bilaaba marka. Number one, xaasidnimada. Dadka qaar inkastoo aysan dadku islahayn, laakiin inta ugu badan dadka Soomaalida caanku ah waxay aaminsan yihiin arsaaqadii Ilaahay u qoray inaa adiga ka qaadi kartid intooda badan. Sababtoo ah haddii aad dhaqaaq samaynaysa ama horumar aad samaynaysa ama aad dadaalaysid ama waxyar intuu qofka kaa level sareeya aad ka daba imaatid, wuxuu aaminayaa in arsaaqadii dhan uu Ilaahay is ugu talagalay aa adi qaadanaysid. Come on, chill out, man. Wixii Ilaahay kugu talagalay cid kaa qaadi karta male. Haddii taas aa aaminsanaan lahayn 100% oo aad ku dhaqmi lahayn, wax badan ma halaabi lahayn. Marka xaasidnimo waxaa ka wadaa, haddii uu arko inaad challenge garaynayso oo aad ka daba imaanaysid, wuxuu bilaabaa ama ku dhaqaaqaa falkii uu carada kugu dari lahaa, si dadban iyo si toosan. Waa idin baryaa, waa idin ixtiraamayaa. Dadka asxaabtayda ay maku jiraan, magacna meeshaan maku isticmaali doono. Qodobka labaad noo gudbiya: saaxiibtinimo fake ah. Haddii beenta iyo bararaqda iyo maalaayacniga uu meelaha ku haya u camiri weysid, saaxiibkiis ma tihid. Haddii wax uu kaa faa'iidi waayo qofka caanka ah, ama lacag ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, ama ugu yaraan gaari adi aa leedahay aadan ku kakaxaynaynin, ma sii wada socon kartaan. Tan su-aashan jawaabteeda waxaa u dayn doonaa dadka aanan iyaga caanka ahayn, laakiin asxaabta la ah dadka caanka ah oo media ku jiro. Haddii waxa aa ka hadlaya aa aragtay, commentiga farta bis soo taag si saaxiibkaaga caanka ahna uu kaaga xanaaqin waxbaa soo qoreen. Okay, saaxiibtinimada fake-ga ah waxaa ka mid ah haddii sirahaaga aa u sheegi weysid, saaxiibkiis ma tihid. Waxyaabaha kuu khaaska haddaa kala hadli weysid, saaxiibkiis ma tihid. Haddii balaayada uu khasaayo ama waxyaabaha qaar uu sameynayo oo aadan la samaynaynin, saaxiibkiis ma tihid, uubu kaa shakinaya. Marka saaxiibtinimo fake ah ayaan u bixiyey qodobkan labaad. Fiiro gaar ah: wallaahi ma jiro qof si gaara isugu dhacsannahay ama aan ka hadlayo, laakiin xaqiiqada jirto iyo runta jirto ayaa sidaas ah. Shacabow, ogaada ama iska daaya. Haddaba u gudubna qodobka saddexaad: mana sheegasho. In qofka wax uu kuu sameeyo adoonan u dirsanin. Tusaale ahaan, adoonan waxba ii samey dhihin intuu kuu sameeyo, kadibna maalin maalmaha ka mid ah ay wixii kugu soo noqdaan. Haddaba fiiro gaar ah: qof caan ah asxaanka uu kuu sameeyey waa wax meel kuu yaalo, waa waran maalin uun lagugu duri doono.
I am the one, the way your son don't need a gun.
Waa waran maalin uun adiga lagugu duri doono. Waxaa u leeyahay taas, waxaa laga yaabaa inaad dagaal ama waxyaabo buuq iyo foodo ay ku qabsato.
Kadibna wuu kusoo garab istaagaa adoonan weydiinin, ama tusaale ahaan waaye, wuu kusoo garab istaagaa, wuu kuu danaanina, adina maadan u dirin beri ka maalin, laakiin wuxuu ku leeyahay maalin hebel anaa saas kuu sameeyey. Markaa isdagaashaan, tusaale ahaan, asxaankii uu kuu soo sameeyey, ama u dirsa ama ha u dirsanin, muhiim ma ahan, ayuu kugu mana sheegan doonaa maalinta aadii isi isku dhacdaan. Marka mana sheegashadane aad iyo aad ay ugu badan tahay. Dadka aan la kulmin aniga ma ogi, laakiin inta aan la kulmay intooda ugu badan iska fahma. Alla, videogan ama asxaabteeda igu diraa, laakiin haba nala xire, runta waa sheegeena. Midda xigta, balwadda. Abaay abaay, animaa dad xun la saaxiibay inta badan moogi, laakiin balwadda taada kaleeto, balwadda qofka ragga ah ise xorriyadiisa isagaa bannaan u ah. Balwadu wuu isticmaali karaa, wuxuu doono wuu samayn karaa, laakiin balwadda aan ka hadlayo waxay tahay in dadka laisaga dhigo qof mu'min ah, masaajidka aanan ka dhex bixin, laakiin kaamirada gadaasheeda halis aa ka jirto. Abaay abaay, alla, maxaa waxyaaba badan accidentally u arkay oo liigu talagalin inaanan arkin. Marka qofka ragga ee balwad wuu yeelan karaa, xor u yahay qof walbane, ama wixiis inaad ku ixtiraamtid way qurux badan tahay, ha u fiicnaadaan ama ha u xumaadaan. Laakiin waxaa la yaabay intooda ugu badan si public ma u sheegtaan inay balwadooda leeyihiin. Fikir, meeqo qof oo caan ah oo aa caadi u garanaysa inay balwad leeyihiin, laakiin marka meediyaha la joogo iska dhiga wadaadda inay yihiin. Marka aniga Muniir ahaan, haddii balwad, Ilaahay iga ilaaliyo, laakiin haddii balwad inaa isticmaalo ay tagto, cid aa kala baqaay male, because Ilaahaygii i abuurtaa kala baqi waaya aa isticmaalaya, soo maa? Anoo inta la fadhiyo siinayo waa arki doontiin. Marka Ilaahay laakiin ha iga badbaadiyey, anaa hadda waxaa leeyahay idinka qarin lahayn. Midda xigta, xanta. Xanta waa nuucyo badan tahay, waa kala qaadaynaa. Xanta waxaa ka wadaa, way adag tahay qof intaa la soo fariisatid oo uusan maanta kugu soo magac qaadin qof kaloo meesha ka maqan. Ani ma aqaani horta dadka aanan la kulmin, waxaa rajaynaa ama aanan saaxiibada ahayn oo caanka ah oo ani iyaga personal aan isku arkin, I hope inaysan iyaguna saan ahayn. Like xanta haddii saas firaaqo yar aa u wada heshaan, qof kaluu kaaga sheekeynaa. Just ma kaala hadlayo wax adig kugu saabsan, ma kaala hadlayo nafsadiisa inaa wax ka ogaatid marabiyo, laakiin qof kale ay isdagaalsan yihiin ama uusan ka helin ama uu wax kuu sheegaa. Adiga wuxuu kuu sheegayne 20% ah wax wanaagsan oo qofka wax wanaagsan inuu ka sheega laga yaaba, 80-ka soo haray waa xadgudub aan la dhegaysan karin. Qodobka xiga, ka hadalka dumarka ama naaga jecel aa u taqaaniin. Haddii sidoo kale tan xanta ka agdhowdahay, haddii gabar yariisi ama masaakiin ama meesha ay marto ama muuqaaladeeda ay meelaha kaaga soo horbaxaan, like inta badan aaday uga hadlaan. Hadda magac ma sheegin, adiga ha isa soo fashilin. Haddaa ii xanaaqdidna aday kuu taalaa. Aniga Muniira lii dhahaa, no face ah, ani magaciina ma sheegin. Laakiin inta ugu badan ilaa Kenya ilaa Soomaaliya dad badana asxaab kula ahaa, ilaa meeshaan hadda aad joogo, waxaa ka hadlaya waa general. Marka dadkaas ka soo dhex saarin, xariif caadi iska dhig. Like ka hadalka dumarka, hadday ahaan lahayd in la falaqeeyo qaabkeeda, hadday ahaan lahayd siduu Ilaahay u abuuray in la falaqeeyo, hadday ahaan lahayd dabeecadeeda in la falaqeeyo, hadday ahaan lahayd waxyaabaha Ilaahay xarimay oo korkeeda ah iyo ajnabiga maadaama ay naga tahay in la falaqeeyo. Waana waxyaaba taasna waa inta ugu badan dad badan oo waxaa isugu dhacan ani iyaga. Marka oh my God, muuqaalkan dhibaa iiga imaan doona, laakiin like saara. Ha, anaa idin dhaha iyo aamina, muuqaalkan dhib weyna iiga imaan doona, laakiin waan sheegaynaa, dhib ma waan sheegaynaa. Midda xigta, caqli xumada dadka caanka ee haddii aad fiirsatid, waxay u maleeyaan intooda ugu badan dadka daawada inay iyaga ka caqli badan yihiin. Arrintaasna unfortunately waanu ku faraxsanahay dadka inta ugu badan in ay hadda kusoo baraarugeen, oo commentiyo qaar waxaa arkay sida ay noo arkaan dadka caanka ah, kadibna waxaa lasoo raacinaa emojiga daanyeerka eh. Macnaha anaga daanyeer noo maleeyaan dadkan, waxay rabaan inay naga dhaadhicinayaan. Maalmahan dambe shacabka aad aa usoo fahmaysaan, taasna waa idinkugu hambalyeena. Macnaha intooda ugu badan waxay dad wanaagsan way jiraan, laakiin intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin dadka daawada uu ku xiran inay yihiin dad maalaayacni ah oo aanan caqli lahayn, waxyaabaha qaar ay samaynayaanna aanan soo qaban karin. Marka waa ka xumah, laakiin godkiina biyo idinkugu soo galay. Shacabka maalmahan way idin fahmeen arrintaas, inaa yareysaan aa rajeynaya asxaabta.
Ani waa yaabee, howshan maxaa igeliya? Muuqaaladan camal ma idiin soo badiyaa mise bisaa dhahaaniyo? Midda xigta, qabyaaladda. Haddaba fiiro gaar ah, ma ku dhihin qabiilka. Qabiilka waa litacaarafu, qof walbo qabiiluu ka soo jeedaa, uu ka dhashay. Hadda anigoonan sheegin qabiilkayga ama aanan ogeyn ama aanan ku faanin ama aanan dad dartiis u caynin, adiga daawanaya 80% ama 90% waa ogtahay qabiilka aa ka soo jeedo. So ma ka hadlay taas qabyaalad. Qabiil iyo qabyaalad way kala duwan tahay. Qabyaalad markaa ku dhahayo, qofka wuxuu u soo dhaweynaa qabiil dartiis ama wuxuu u nacaa qabiil dartiis. Maanta dhan wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inay ka fiican yihiin qabiilada kaleeto. So inta badan, alxamdulilah, si public ah muusan muujin karaan, way la baqaan. Taasne idinkaa ka mas-uul eh, sababtoo ah ninkii qabiil islaamid ku xadgudba, qabiilada kaleeto waxooda falowgoodii bay ka ceshtaan. So qof walba qabiilkiisa inuu jeclaado ama ehelkiisa ama dadka uu ka soo jeedo way fiican tahay, waa wax caadi ah. Laakiin inaad dad u nacdid dartiis ama dad dartiis aa u dhibsatid ama dad kale aa ugu xadgudubtid qabiilkaaga dartiis waa waxa qaladka ah. Midda sagaalaad, gadaalka raacashada. Gadaalka raacasho waxaa ka wadaa dhalinyarada reer Xamarka ee aada ii fahmayaan, like awoodda ah ma lahan intuu hortaada soo istaago iyadoonan kaamiro meesha oolin, iyadoo aan liisduubeynin, iyadoo aan dadka liistutuseynin, waxa fikirka uu kaa qabo inuu hortaada ka dhaho ma awoodo. Anaa ku dhahay, don't worry. Hadduu jiran qofka hadda ugu dhow laba ama hal waay. Qolada straight intay kuu hor imaata, haddaa ka gardaranta ama kaa gardaran yihiin, caadi kuula dagaalaya way yaryihiin. Marka waxaa rajeynaya inay dad badan nagu soo biiraan, fahmano, iyagaa isku dhex darwaya aniga dadka wanaagsan oo dagaalka toos u gali kara. Waxaa ka wadaa gadaashaada inuu ka hadlo. Markaa mawduuca kusoo laabto, just gadaashaada wax si toos makuu dhihi karo, erey toos gadaal makuu dhihi kara, laakiin markii aa meesha ka maqan tahay ama naagtu shukaansanaya ha kugu xanto ama asxaabtiisa kale ha kugu xanto, adi calaa taxal gadaaloo kaa raacanaya. Oh my God, saaxiibkaan uu iska dhigaa. Come on, man, come on, man, come on. You better than this, I know you, bro. Saan waan ka fiicnaan jirta, maxaa kugu dhacay? Dhammaantiin idin hadlaya. Okay, midda ugu dambeysa oo ugu muhiimsan, ha inkastoo wanaaggiina isfarno ay muhiim tahay, laakiin waxyaabaha camaliga ama camalka la sameeya ama cibaadooyinka qofka si shakhsi isay ugu taalaa, laakiin dadka ugu badan aa arkay ama aa la dhaqmay ama aa wax la wadaagay oo salaadooda si toos u dukanayo way yar tahay. Inta ugu badan dadka caanka ah salaada way ku liitaan. Waa run xanuun badan in la aqbalana ay adag tahay, laakiin wax walboo dhaco waa sheegaynaa runta. Like fara ku tiris waaye. Fiiri, intaasaa soo taagay. Okay, meeqa xab waay? Waa shan, soo maaha? Dadka aa aqaano intaan maka badan karaan oo si toos u dukado. Like guys, tanna waa istaqaaniin. Like waxaa idin dhihi lahaa salaada wanaajiya. Ya salaada xiriirka Ilaahay iyo adi idinka dhexeeyo waa midka ugu muhiimsan dunida. Iska daa adduun ee aakhira xataa uu ku anfacaya. Waa waxa keliya ku badbaadi kartid. Ilaahay waxaa ka rabtaa inuu wax walba kuu hagaajiyo. Ilaahay waxaa ka rabtaa inuu ugu yaraan oksijiinka aa qaadanaysid dhibaato aysan kaaga imaan, aa nadiif oksijiin u qaadatid. Marka Ilaahay neefta iyo wax walba kuu fududeeyey, haddii xiriirkiisa aa goysid, ka waran hal sikin uu Ilaahay xiriirkaaga gooy, ma kama arantid? Marka Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay annagoo xiriirkiisa goynayno in still isaga uu noo naxariisanayo. Marka inta ugu badan salaada way ku liitaan, runtaa fiican iyo cibaadooyinka. Ya dadaa jimca ka jimca bis dukanaya, qaarkood ba ku soo dhacdo. Waa ka xumahay taas. Ma rabin inaan waxaan ka hadlo, laakiin muhiimay ahayd inaan ka hadlo. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Sidoo kaleeto, please and please, sawirada dadka ha soo saarina. Gabdhahane, like gabar ma ku jirto, wax gabar ku saabsan aan ka hadla ma leh. Hataa ku celcelinaya, walaalayaalow, gabar ma ka hadlin, ha soo saarina. Laakiin wiilash waa soo saari kartiin. Ana xataa inaa soo saartiin oo viral ii noqdo waa rabaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushahidiina alkiraam, peace.